Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo akhyaarta sharafta leh ama saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan wax kala duduwanaa soo galo, cunno laysku dhiirigelinaa, cilad layska dhiirigelinaa, talooyin, adduunyo. Meesha waa meel saaxiib. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Wax allaala wixii niliigugu adeego khayrkiisa Allaha idin siiyo. Waxyaabaha qaar waa canaan. Canaanta naftirkeeda marbay fiican tahay, ilaa cid ku canaanataadba wayne, cid wax kuu sheegtaad weynaysa. Soomaaliya waxaa tiri: "Wax wax ku siiya ma waay, sida wax wax kuu sheegaa weysaa." Marka waxa laga wadaa waa laga xishoonaa in runta laguu sheego, waa laga xishoonaa ama waaba laga baqaa inaad ka naxdo qofka runta kuu sheegaa. Marka waa laguugu sugaa. Runta way roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Anigaa runta ka roori karo, inaan runta kuu sheegaan ka roori karaa. Adigana in runta laguu sheego ayaad ka roori kartaa. Intaas maxaan banaysanaynaa? Wax uun shaydaan uu wato. Cidna jab iyo naasabeel ma rabto, cidna khasaaro ma rabto, cidna nolol maaragtay dibudhac ku dhaco ma rabto. Marka meeshan waxaa ka dhagaysataa waxyaabaha qaladaadka. Sometimes waa cudur Ilaahay keenay, ciladiisa la heli karo, nafaqo u baahan, talo u baahan, qur-aan u baahan. Fadlan dhagayso, wixii kugu habboon raadso, ilaa cidu wax kuuma raadi kartee. Haddaad maanta intaad ila soo xiriirto tiraahdid waxaasay ahaaye wax u roon isii, waqti dheeray qaadanay inta lagu dabiibayo. Hal shay iyo laba shayna waxba kuuma qabato. Habdhaqanka dhan ama lifestyleka dhan inaa bedeshidaa loo baahan yahay. Ma rabi haddaad tirahdidnahe, jucjuuca Allah kuu fududeeyahay, macsalaamo, simple. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dabeecadaha dadka dibudhaca ku sameeyo. Waa jirtaa. Ilaahow afkeena waxsan ka keen. Inaad mar walba tiraadid maahane, shaydaan waa kaa faa'iidaysanaa. Shalay adoo duceynaya maanta caytami kartaa, shalay adoo duceynaya maanta habaartami kartaa, shalay adoo faraxsanaya maanta qayli kartaa. Shaydaan ma dheero, nafta weheliyaha layiri ka alla mag. Ilaah wehelaha nooga dhigin, aamiin yaa rabbi. Marka shaydaanku wuxuu afkaada ka keenayaa wax dadka ka yaabiyo, wax adiga qaabdarro kaa dhigo, adigu ku qasaa, aduu saa kuu qasaa. Ilaahow naga qabo, aamiin yaa rabbi. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigu dadka aan warka iyo waanada u wado waa dumar. Rag hadday ila fadhiyaan xataa waxbay iguma darsadaan, because agteeda waxay ka yihiin block, afaarahoodoo dhan ma galo. Ilaahay ha u sahlo rag ragga u adeego, rag ragga wax u roon u sheego. Annaga dumarka u adeegayno isxil saarnayna, Allaha noo kaso wax laga duceeyo inaan ku hadal hadaaqno. Afkeena waxsan Allaha ka keena, waayo waxaan ku hadlaaba ma ka ihi mas-uul, ma kontrooli karo. Waa calaf. Waa Ilaahay hadduu iigu talagalay inaan kelmad wanaagsan ku hadlana waa ku hadli, hadduu Alla igu itixaamo inaan kelmad qaldan ku hadlana anoo ku hadlaad arkaysaan. Marka annaga dhanba ma oginba waxaan ku dhaqmayna, xataa ma ogina. Ilaahay aan weydiisano wax khayrle inaan ku hadalno. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelinta marka laga sheekeynayo dhinac walbay taabanaysaa. Haddii dad kale lagaaga digaa, haddii dantaada lagaaga digaa, haddii dantaada lagugu baaqaa, haddii wax kaloo dad kale haayaan lagugu baaqa, intaba waa wax bannaan. Maxaa la yidhi? Wixii kaa maqan walaalkaagay jiraan. Maxaan kuugu baaqay just now aan ku xasuusiyey inaadan adiga wada haynin talo. Talo waa tii Ilaahay. Walaashaa miday haysaa, walaalkaa miduu haayaa. Laakiin haddaad xasil la timaado waad dhegaysani, soo ma? Xasil Allahna wada siiya dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Markaad weynaato wax badanaa fahantaa. Soomaali mahmaade waxay tiri hortaa, waxay tiri: "Weynaadaa wanaagsanaado." Wanaaggu wuxuu ku tusaa ama weynaantu waxay ku tusaysaa inuu wanaagga iyo xumaha kuu kala socnaadaan. Dadka qaarkood weligood muu kala socnaanaya. Nasiib darro waa, ayaan darro heshay waa, ayagoo cimriya oo waayeela ayay waxay u dhaqmayaan si arxan darro ah ama akhlaaq darro ah ama garaad xumo ah ama sharaf dhac ah. Waxba kama qaban karaanoo waa ayaan darro ku habsatay. Da'dooda wax ka durugsan waa, da'daba looma xisaabin. Markaad maanta 20 jir tahay, waxaa laga yaabaa weli in laguu turo fudaydkaaga. Waxaa laleeya waa ilmo yaroo 20 jira, hadday 20kii noqotay, hadduu 20kii noqdo waa ilmo yar. Anoo kale waxaa laga yaabaa inaan kuu turo, qofka iga sii da'weyn inuu kuu turo, qofka ka sii da'weyn inuu kuu turo.
Laakiin qof 20 jira oo agekaaga ma kuu turaayo. Isku jinaatiin sooma? Waa cayda, waa lagu caayay, waa dagaalanta, waa lagu dilay, waa la isdilay, khalaas. Marka weynaaduhu Ilaaha weynoo waaxide wuxuu arki karaa samaha meeshuu fadhiyo, xumaha meeshuu fadhiyo, gaar ahaan markaa ku ducaysatid. Weliga Allahaaba garaad inaad leedahay isku maleey, waa kaa hoos bixi kartaa. Horaa waxaa loo yiri tala iskuguma kaa toosto. Ma been baa? Ilaahu taladeena isku toosi. Been maaha. Marka waxyaabahaanaan ka hadlaayo dhagayso, kabacdina Ilaahay ha ku garadsiiyo waxa aan ka hadlayo. Maaha inaad aniga dood gooniyo io private aad ii qaado. Waxaan ka hadlaa waa adeeg. Waxa la yiriyaan ku leeyahay, dadka qaar waa fudud yihiin, mana is ogo. Been miyaa? Fudaydku waa wax behavior ah ama habdhaqan ah, qofkana ma is ogaan karo. Anigu haddaan fududahay isma ogaan karo, adaa i qiyaasi kartid. Haddaan xasi lahayna adaa i qiyaasi kartid, ani isma qiyaasi karo. Haddaan meel la soo fadhiisto, aniga qof degan baanahay, aniga qof saanaanahay, oon isyara xoogaa waxeeyoon akhbaar wanaagsan iska dhiibo, aka isfaaniyo, dadka qaar isfaanis u yaqaanaan, laga yaaba inay tiraa waa runtaa, deganaashaan kaala kulmay, ood run ahaan ii sheegto. Laakiin dadka badidooda waxay u leexanayaan dhinaca ah yaaqay faanka naga dhaaf, intee ka degan tahay, hadda ka horaaba saas u dhaqantee, xumo in laguu raadiyo, sax? Marka adiga marna ma is ammaani kartid, mana is xumey kartid. Oo maanta qofna ma dhahayo waa fududahay, waa waalanahay, waa kanahay, waa xanaaq badanahay. Xataa haddaa og tahay, naftu ma ogolo inay sheegto. Marka dadka kalaa ku ogaa kara, soo maa? Dadka kale marka maxaan rabnaa inaan la hortagno? Wanaag. War tallaabo qaadkaaga, socodka caadiga oo tallaabo qaadka oo dariiqa maraysaa la qiyaasi karaa inay wax kaa qaldan yihiin, inay wax kuu saxan yihiin. Can you imagine? Tallaabo qaadkaaga haddaad dhufug dhufugleynaysid, waa lagugu diidi karaa. Waxaa la dhihi karaa xoogaa sida dadka yara iyadaahay u socotaa, haaf haaf waa bari waa heblow waa. Tallaabada waxaa la rabaa inay qurux badnaato, dhac dhac dhac, adna aadan ku daalin, ummaddana aadan ka socnaanin, xoogaa qof isla hadlaa isku buuqsanoo dhufug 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 dhufugleyna aadan u ekaanin. Khaladaadka marka saasaa loo saxaa. Hadalkaaga waxaa qabto waa inaa qarsan kartaa. Aan kuwaaniyo weel ma haysataa? Waa qasacad qar adagiyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka adigii ma iswaani kartaa oo qalbiga ma ku ceshan kartaa? Haddaad maanta adduunka iigu necab tahay oo ay tiraa ka war maama waana seetaa bari ma fiicantaa, ma nabad qabtaa, how do I know inaad i neceb tahay oo nacayb aad ii qabta, aad Ilaahow farahaaga aadan qaqaniinin aad taagan tahay? I don't know. Adi Ilaahay idiin taallaa taas. Hadduu Ilaahay maaragtay jisadaada kaa marinaayo, hadduu Ilaahay maaragtay si kale kuu inqaabayo, hadduu Ilaahay hidaayo kugu soo rogaayo oo lagaa masaxaayo nacaybkayga, ani ma ogaan karo. Ibni aadanka waxaa la yidhi afka ayuu xugmiyaa wixii kasoo baxo, Ilaahayna qalbiga. Can you imagine that? Marka markaa aqli badan tahay, aadba xumo ka shaqaysidi, waa inaad wanaagga soo hormaridaa saynan ummadda kuu cambaaraynin. Simple. Aqligaa wax lagu xeeriyaa, aqliga wax ku xeeri. Aqliga markaa wax ku xeerinaysa, maalin maalmaha kamid a waxaa kuu soo bixi doonto nacaybka kaa buuxo inuuna faa'iido aakhira kuu lahayn, mid adduunyana kuu lahayn. Waayo wixii waa kuu qarsoon yahay, mogtahay inaa inaceb tahaa kuu qarsoon. Anigaa maamuwaana xataa kuwaanina inaa inaceb tahaa kuu qarsoon. Labo, inaad tiraa wallahi qoftaan saa u necbanaha waa zaa'id, maalin Ilaahay keenana waxaan kasii caroodo ee iga maseeriyo xoogaa qumayo qumayo ku noqday ka wadaa meesha, bal lefta aan ka qaato, aanan ku dambaabine. Iyo inaad tiraad acuudu billahi min shaytaan rajiim, maamada meelaan kala qaaday maaqan, wallahi aan iska neceba arka waana u fadhiyaa, Ilaahayow iga madoobay naceebkeeda. Meesha aniga adiga taana dhex taalo ayaa adiga iyo qof kalena saa idin dhex ooli kartaa. Laga yaabe gabaru inay soojkeeda iska neceb tahay, mana ka maarantay ogow, waana jeceshay ogow, waana necebtay ogow. Haddaana laguu sheegin qofaad jeceshahay inaad haddana necbanaa karto, waxa kugu diraana oo shaydaan yahay iska naar, aad inaad shaydaankii naartana ay kugu adag tahay, ee inkaaraa meesha taagana Allah kaa dulqaado. Marka waanooyinka hadalka waa laga dhex dhegaystaa. Hadalka fahan, hadalka fahan, hadalkaa laga dhex kalluumaystaa. Marka nacayb haddaad dareento waa xumaha shaydaanka, ka cawdubileyso, Ilaahay ka magangal, naftaada fahan ciladaha meeshay kaga imaadeen. Waayo ibni aadamku markuu ku fahmo nacaybkaaga ama xumahaaga ama qaabdaradaada, Go-aanuu qaadan karaa uu kaaga tago. Qaarna intay aamusaan ay ciladahaaga ayagoo u jeedo indhaha ka qabsadaanay kaa tagaan. Qaarna weli xasil ma aha, ama waaba lagugu itixaamo, kelmadii afkooda waa laga keenay. Waa inagu waxaan jecelnahay dadka dhan inay naga xishoodaan, ay nagu qarxinin hadalka, ay nagu furin filinka oo warka noo kala asturaan, iska tagaan xataa hadday naga tagaan. No, qaarkood ma tagaan, waa soo noqonay, waxay ku leeyihiin, "Walaal dhegeyso, waxaan kaaga tegey, you crazy, oo waalan tahay, that's it. Qof fudud baa tahay, nolol kulama qaybsan karo." Dadaa dagaalamo oo midi halowda ka geliyo, saad ii sheegtay, haa, xumahaygii saad u sheegtay, meeshay dhihi lahaayeen, "Wallaahi wax laga tago waayo xumahaas, I'm sorry, mii cafi kartaa? Aan kala tagna xataa miska keysii cafi kartaa? Ma ogi waxay gu xaqsaday inaan saa kuu dhibee, may cafi kartaa?" Waayo dadyowgan westernka markay saasoo kale xataa tala uga hoos baxdo, therapy ay raadsadaan, counseling ay raadsadaan, dad la hadlay raadsadaan, dad u qalbi dejiyay raadsadaan, relationshipka ama saaxiibtinimada ama guurka soo socda mustaqbalka sidii oo kale inayna u gelin. Waa naga qalbi nadiifsan yihiin. Haddii la yidhaha xataa, "Ninkaaga hore maxaa ku kala tagteen?" "Waa isfahmi weyne, waa isla qayli jirnay." Hadday hadalka asturayso. Laakiin keligeeyaa la qayli jiray, keligeeyaa cay jiray, keligeeyaa habaari jiray, keligeeyaa dhaara jiray, keligeeyaa u hanjabi jiray, ma dhihi kartid. Qof waalan baa taa lagu leeyahay. Qof nolol kula qaybsanaya seed yad ugu qaadatay, seed ifur u tiri, seed iskaga furtay? Haddaad ninka horeba iska furtay, nin kalena maxaad ku fali? Ordoo keligaa noolow. Hadalku waa qayaxnaana, soo ma ogid? Qalbigana uma roono. Waa abiyuusayayoo, waan ku kibrayoo, waa iska ceyriyayoo, waa iska tuurayoo, yaa hadda waxaan raadinayaa asiga wax kasii fiican, ama ayaanta anaana wax abiyuusino, qof waloon abiyuusaan raadinaya. Ma dhihi kartaa adi? Waa ma dhihi kartid. Marka xumaha markaad dhex dabaalanaysidna ma arki kartid. Marka Allaha na tuso xumaha saan uga fooljignaano oon Ilaahay uga magan galno. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Ha ka xumaanin waanadan, qofun bay anfacaysaa. Qaladka in lagu saxaan ugu talagalay. Qaladyadeenna Allaha saxo, khayrna Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad same ku jirtidna Ilaahay baa ku siiyeye, inaad tidhaahdid, "Ilaahu ii barakee." Haddaad xumo aad ku dhex jirtidna, kolaad qof canaanato, qofaad qof nacdo, qofaad maraad adigu iska dareento diiqad, adiga iska canaano, adiga is canaano. Maanta haddii qof ku canaanto, ku dhaho, "Heblaayo, waxaasaad ku galdaran tahay, stop," ma ogolin. Maxaa naloo canaantaa leenahay? Ma istaahilna canaanaad leedahay. In nala cambaareeyo ama dhibaatadeenna la shaaciyo ama la sheego ma ogolinaa leedahay, sax? Hoos hoos marka waanooyinka markaa u dhageysatay, qaladkaaga sax. Maxaad ku sixi? Adigoo Ilaahay baryo kow, adiga oo mar walba raba insha Allah inaad qaab wacan u dhaqanto. Fudaydka waxa la yidhaahdo dawo ma leh. Kaniinkaanaa degdegtii fudaydka loo qaataa ma jirto adduunka. Waa jiraan wax maskaxdaada karkaraysa oo bugta ah xallina ama hurdo ku siinaa ama maaragtay activeka ka fadhiisinaa. Waayo waxaa jiro qaybo hormoon ah ee saa'id ah oo maarata hyper ah aa jiro. Marka dawooyinka lagu fadhiisiyana ma wada fiicno, qaarkood waa lagama maarmaan, weligaa inaa wadiday noqon. Haddaad dhaaftid buuqiyaad soo celinaysaa iyo ka daran. Marka maxaa wax lagu xeeriyaa? Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay dhagayso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, insha Allah Ilaahay bari mar walba. Ilaahu towba dheh, astaaqfirullah dheh, faraha laablaab, nafta celceli. Naftoon celcelis kaaga baahna inaad one day arki doontaa insha Allah, maalin maalmaha kamid ood xasil tahay, ood qabowdahay, ood qanaaco heshay. Waayo waa intaad istababaraysid celceliska, intaad wanaagga nafta faraysid, ood xumaha ka fogaanaysid, oo xaasidnimada ka fogaanaysid, oo akhlaaqda aad qurxinaysid. Waxaan waa abaaw. Maanta guri wasaqa haddii lagu dhex geeyo, nadiif lagu yiraa, waxaad daalaysaa intaad hawsha wado. Guriga markaa qurxido waa iska nasanay, guriga qurux badanna waa daawanay, soo maa? Waa saas. Xoolo markay tahay, intaad shaqaysanaysid daalaysaa, maalintaad shaqaysato waad nasani, ritaayadaad noqonaysaa. Marka xumahana waa saas oo kale. Intaad shaydaanka xaaqaysid ood xakameynaysid ood Ilaahay sharta ka magangelaysid oo wanaagga iyo insha Allah samaha ee xumaha iyo samaha ay kuu kala waadixnaanayaan unbay hawshu socotaa. Ee markaad dhanka wanaagga u badato, xumaha waa iska xirma, asaa iska xakameysnaya.
Marka adigoonan xanaaqin oonan caroonin, waanooyinkan ka dhex faa'iidayso. Haddaad hooyo tahood ilmahaaga tarbiyeynaysid, haddaad xaastood sawjkaaga marmar qob iyo qacida ka dhexayso, haddaad saaxiibadaa iyo eheladaada marmar madaxa laysla galo, adigu intaba dhagayso waanada, ku qalbi diirso, qaladaadkaaga sax. Laakiin waxaa kaloo ogaataa, Allaha kula garab gale, qof dumara markaa tahay in lagugu rabo wanaagga. Raggana same, raggana same. Ragga qaar lafahoodaad ka baqaysaa, nahaabnimada ka dul muuqato. Maba u baahnidaan ku yidhi inaad sakan iska soo horbaxdaan, ma u baahnid, khatar waay. Dumarka qaarna waa saas, layskuma dardaro. War dad waxaa jira meel hadday joogaan oo meeshay joogaan lagu sheego, qof waa taqaanid, waa xoogaa aad qaabdarro ku taqaanid, qofkaasaa kaa horeeya meeshaas jooga haddii la yidhaha, ama aroos ama restauranti ama meel un layskugu imaana, dadaa baaqanaa dhaha: "Hebel meeshuu jooga tegi maa, heblaayo meeshay joogto tegi maa." Waa laga dhuumana. Dadka qaarkoodna waa sheegaan oo iska masaakiin, waa qalbi saliim, waxay leeyihin: "Hebel maa imaanaha? Ma imaanayay." Dadka qaarna waxay leeyihin: "Haye, insha Allah, waa isku dayaa inaa imaado." Xilligii markii la gaaray, gas telefoonkay xiranaan. Intaas waxay diidaan dadkaas inay face to face iska soo horbaxaan ama weji ka weji. Adoo noola lagaa kala dhuumana dhibaatadaadu hadday badato. Dadka qaarkood waxba laguma darsado, waxba laguma darsado, sababta oh maba lagu darsan karaba. Dhibaatada dushooda ka muuqato iyo qaabdarrada korkooda ka muuqato iyo naacdooda ma laysku daro. Sidii lex tuugaha laga dhuuntaa. Ilaah nalaga kala dhuumanin, because qaabdarradiyaa badatee. Marka fiiri qaladaadkaaga intaan lagugu nicin. Haddaad la soo booddo, ka waran? I don't care wixii nacaayo, wixii naca hay naca. Dhibaatadiyaa siboodaysaa. Maanta adoo nool haddii lagu naco, maxaa u malaynaya adoo dhimatay? Yaa kusoo hadal qaadaa? Yaa kuu soo duceynaa? Yaa wanaagaaga sii sheegaa? Kelmad wanaagood adigu ka shaqaysa haddii la sheego, ajirkuu socdaba, maasha Allah. Maxaa u malaynaysaa marka inta wanaagaagu batay aad ka shaqaysay wax adiga berri kuu noqon doono Ilaahay idankiisa sadaqa jaariya? Xumihii aaba dhex dabaalanaysaaye, ajir weligaa kuu socdo goormaad ka shaqaynay? I don't know. Marka dadka wanaagga ka shaqeeyo isku xir, culummada dhagayso, wixii ajir berri kuu noqonaa aakhiradaada, ilaa khabrigaaga adiga unbuu ku sugaa. Ummadda kale xilkaama saarno. Meeqa ehelo qabuuroon ciduma sheeginba. Hadday ka shaqayn lahaayeen wax ayaga u roon aakhiradooda, haddaa waa sheegi lahayn. Hadday masaajid dhisi lahaayeen, ay ceel dhisi lahaayeen, ay dadkooda aruuri lahaayeen, ay wanaag sheegi lahaayeen, laga yaabo magaca Soomaaliya xataa inay caanka ahaa lahaayeen. You never know. Marka wanaag ka shaqey. "Assalaamu calaykum" qof haddaa tiraahda, waa ajir yarood adigu meel dhigatay. "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu." Intaas un xataa see tahay waa sad. Maxaa u malaynaysaa adoo nafta ku tarbiyey wanaag ka shaqee, wanaag ka shaqee, wanaag ka shaqee, wanaag ka shaqee, dabadeedna Ilaahay wanaaggaaga oo meel walba dhigay raadkaaga le waa ogow. Haddaad caytantood, caytantood, xaasidood, xaasidood, caytantood, habaartanto, adigoonbaa xumahaagi dhigdhigaa meelaha. Laakiin haddaad wanaag fasho, wanaag fasho, wanaag fasho, wanaag fasho, Ilaahaygii kuu kasay inaad wanaagga fashane u xamdidood, u xamdidood, u shukridood, u xamdido, dee adee saa kuugu meeraysanaysaa wanaagga. Marka fiiri bal adiga ficilkaaga muxuu ahaa. Khayr Allah ku siiyo. Runta way roontahay, laakiin way xanuun badan tahay. Waanadan haddaad qaadatay ama dhegaysatay, ka heshay, jeclaatay, khayr Allah ku siiyo. Iska sii sax wixii qalada. Hadday wax walba kuu saxan yihiinna, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha kuu barakeeyo. Hadday wax qalada jiraanne, waa ku kaasaa. Aniguba qaladaadaan iska saxay, aasa maamo waano anaa lafeyga iskaga saxay. Ilaahayna waxaan weydiistaa inuu saas iiga sii wanaajiyo, inuu Ilaahay saa iiga wanaajiyo. Waayo qof aan qalad lahaan karin male, ma qaldame, waa Ilaahay. Ibni aadanka waa khaldama, laakiin markaan nafteydii ka canaantay qaladkii, waa inaan dhaho: "Alxamdulilah, Ilaaha i waafajiye, Ilaaha i garadsiiye, Ilaah ii barakay, Ilaah ii xifdi." Markay sanad ii dhammaatay, laba ii dhammaatay, saddex ii dhammaatay, afar ii dhammaatay, 10 sano aan gadaal iska mariyey, alxamdulilah, 10kii sanoo lasoo dhaafay qaladaadka noocaas oo kale nafteydii may gelin. Dadka i yaqaano, caadi ii yaqaano, si private ii yaqaano, way ogyihiin inaan private noqday. Maxaa igu kasbay inaan private noqdo? Xumo ka carar, dadka dhexgal, waxunbaa qaldanaanayo, wax unbaa qalad ka dhacayo. Waayo dadkii waxay kuu keenayaan habdhaqankoodii.
Haddaad xataa iska canaananaysay habdhaqankaaga, koodiyaa khasaayo. So be private, privatenimadaadana ku farax. Alxamdulilah, dhibaato haddaadan geysanaynin, aday kuu roontahay adduunkaaga iyo aakhiradaada. Isxantaa isxabaalaa layidhi. Maanta laba qofood dee meel iskugu timaado, maxaa laga sheekaysanaa? Horumar oo xan. 90% waa xan. Horumarku dadku ma rabaan, cagtay saaraan horumarka. Haye, wax unbaa la qaldayaa, si unbaa loo sheeko xumeynaya. Marka war sheegaa layidhi, warkii wax taraaya sheeg. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaan waa meel waano. Dadyowga aniga ila soo xiriiro oo maanta oo dhan ciladaha ka tabanayo, waxaan idiin sheegayaa ciladaha qaarkood haddaad adiga ka soo shaqaysay, xataa haddaan fartiin kuu reebo, waxaan ku tusi doonaa ama aan ka hadli doonaa adiga amaad dhib geysatay. Gabaraa tiri dhibaatadaas dhibaatadaas dhibaatadaasaan qoyska ka qabaa. Adiga maxaa soo samaysay? Dhibaatadii laguu geystay maxaad ku kasbatay? Maxay ku dhacday in adiga dhibkaa laguu geysto? How? Sawjad gurigeeda dhex marayso, gurigeeda nadiifsanayso, Ilaahay wuxuu siiya barakaysanayso, karsanayso, cibaadaysanayso, waxay haysata maarata takbiirsanayso, yaryaraysanayso, hadal macaan ku hadlayso, ducaysanayso, rafaadkan lama kulanto. Waqtiga ku sabar, daqliga ku sabar, waxqabadkii hawsha iyo gacansiinta ku sabar. Haddii wixii lagu sabraayo dhan aad intaad ka booday, aad aflagaado meel ula istaagtay, dee ninkaaraa imaanayso. Marka howlo badanaan rabnaa inaan howl hoos u galna howlahaas Allaha saxo, khayrna Allaha ka keeno. Aamiin yaa rabbi. Gabadhaa waxay tiri hooyooyinka hore waa cabiidsanaayeen. Waayahay, qayladaad qaylinaysa adiguna maxaad ku keentay? Haa, nin kasta markuu edab darro sameeyo ha layska furo. Hooyadii sabartay waxaa laga yaabaa inaan cidu dalaaqin. Hooyadii sabri weysane dalaaqda hadda waa wax u qoran. Dalaaqda cagahaaga laguma doonto, markay kuu qorantahay iyadaa kuu imaanayso. Laakiin waa soo daahya hay furo. Qofii qofkaasi qofkaas uu la hadlay hay furo. Waxaasi waxaas kama helina hay furo. Ee adi in lagu furo maa soo doonatay? Maxaa laguu guursanaya in lagu furaa? Furiinka iyo geeridu waa wax Ilaahay qorayoo imaanaa, ama rab ama ha rabin. Laakiin cagahaaga ku doono aa daran. Maanta dabaq dheer haddaad iska soo tuurto, inaad dhimato inaad jajabtaad u dhexaysaa. Inaad rafaadane ama aad si xun u dhimatane ama aad naftaada sabab noqotane, cagahaaga laguma doonto. Soo wixii dhacay way dhaceen, sooma? Haddaad maanta adiga aad caytanto, dee jawaabteedaad heli, laakiin haddaad si fiican u hadasho, jawaabteedaad helaysaa. Jawaab kheyr qaba Allah na siiyo, afkeena waxsan Allah ka keeno, runta yaan laga roorin, insha Allahu kheyr. I love you, I love you, I love you, I love you so much. Fadlan waxaa ogaataa haddaad kheyrka ka shaqaysana kheyraad heli, sabraa sadkiisa helaa la dhahay, hala sabro. Ilaahayna wax kheyr lahana siiyo dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan waa inooyo dhiirigelinta kale. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Adduunyadan waxaa laysku soo dhaafay nasiib, nasiibkana waa waxaad Ilaahay weydiisato. Ilaahay aan weydiisano inuu nasiibkeena wanaajiyo. Aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, he noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.